بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد الرسول المسدد المحمود الأحمد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبا القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، لا سيما بقية الله الأعظم في أرضه. إخوتي في الله، waa xalqadeennii saddexaad oo aynu kaga hadlaynay Qur'aanka kariimka ah iyo inuusan Qur'aanka uusan gelin wax taxriif ah iyo wax tabdiil ah. Waxaynu sidoo kale horey usoo caddaynay labada jambiba, labada firqo, laba firqo ummadda muslimiinta ka mid ah, sida firqada loo yaqaano Ahl Sunnati Waljamaaca iyo jamaacada loo yaqaano mumahiliinta madrasada rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam oo loo yaqaano culamaau shiica, waxa ay labaduba ka qabaan. Waxaan soo bandhignay oo aan soo caddaynay Ahlusunna Waljamaaca kutubtooda waxa ku qoran, sida Bukhaariga oo kale, Muslimka oo kale, Tirmidiga oo kale, horey baan ooga soo sheekaynay, iyo riwaayooyin ay Ahlu Sunnati Waljamaaca dhammaantood saxiix yeeleen oo caddaynaysa Qur'aanka kariimka inuu taxriif iyo tabdiil intaba uu galay. Sidoo kale waxaan soo caddaynay riwaayooyinka noocaasoo kale iyaguna sugahaya ee taxriifka iyo tabdiilka Qur'aanku inuu ku jiro oo fii kutubi culamaai shiica ku qoran inay yihiin gebi ahaanba riwaayooyin aan waafaqsanayn kalaamkii a'immada iyo kalaamkii arasuulu lacdam sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, Qur'aanka kariimka ana ka hor imaanayo. Horey baan iyadna usoo sugnay middaa iyada. Ilaahay jala wacalaa Qur'aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: "Inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun." Qur'aankan kariimka annaga ayaa dejinnay, annaga ayaana xifdinayno. Falmuraadu bidikri, dikriga muraadka looga jeedo, kamaa yaquulu lmufasiruun, sida ay mufasiriintu dhaheen, mufasiriintu sida ay yidhaahdeen markii aanu nidhaahno awalu mufasir fi lqur'aan huwa alrasuulu alacdam sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, qofka ugu horeeya ee mufasirka kitaabka Qur'aanka a turjumay ee inoo fasiray waxaynu nidhi waa rasuulkeenna Muxameda sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Idan ikhwatii fillaah, waxaynu doonaynaa sidaasoo kale inaan caddayno kalaamkii isaguna a'immada waxa ay ka yidhaahdeen, a'immada aalubeytka oo iyaguna mufasiriintii labaad ee rasuulullaahi Muxamed soo raacahayay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Mufasiriintu waxay yidhahdeen uu rasuulkeenna ugu horeeyo aayaddan "Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun", waxaa loola jeeda waa alqur'aanu alkariim, waa Qur'aanka kariimka ah, wa siyaanatu alqur'aani min altaxriifi waltabdiil. Qur'aanka kariimkaana Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey jala wacalaa tabdiil iyo taxriif iyo naqsi ayuu intaba Ilaahay ka ilaaliyey jala wacala. Sidoo kale Ilahay Qur'aankiisa kariimka wuxuu inoogu caddeeyo, inoo sheegay: "Wainahu lakitaabun casiiz." Qur'aankii kariimka ahaa sidaasuu Ilaahay inoogu tilmaamay: "Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid." Wataxriifu, taxriifka la sheegahayana waxa weeye sidiisaba Qur'aanku inuu ku dhaco tabdiil, in la bedelo, iyo inuu naqsi galo Qur'aanka oo wax laga gooyo oo la taxriifiyo, Carabina la soo geliyo aan Qur'aan ahayn. Ilaahay jala wacalaa Qur'aankiisa kariimka wuxuu inoogu caddeeyey sidoo kale: "Ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah." Ilaahay wuxuu leeyahay jala wacalaa, annaga dushayada waxa ahaaday inaan jamcino Qur'aanka kariimka ah iyo inaan adigaba ku aqrisiino. "Faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah, uma ina calayna bayaanah." Cabdullaahi ibnu Cabaas oo cinda ahli sunnati waljamaca loo yaqaana xabru hadihi lumma, laakiin isagu laftiisa iskuma yaqaano, wuxuu leeyahay: aniga cilmigayga iyo cilmiga asxaabu Muxamedin sala Allahu calayhi waaalihi wasalam haddii loo bandhigo cilmiga amiiru lmu'miniin wayacsuubi lmuslimiin wabni cami lmustafa Caliyin salawaat ullaahi wasalaamuhu calayhi haddii loo bandhigo, waxa weeye waa ka qadratin fii sabcati abxur, waa hal dhibic ah oo waxa weeye toddobada badood bartankooda la yeelay. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cabaas: ina almacnaa ina calayna jamcahu wa qur'aanahu waxa weeye.
Annaga ayaa waxaan ku jamcinaynaa adiga dushaada, annaga ayaana ku xifdisiinayno. Waxaa markaa iyada adiga kuu suuragelahayo tilaawadiisa iyo Qur'aanka aqrintiisa ayaa kuu suuragelayso. Waxayr haddaynu fiirino xadiidkii darajada tawaaturka a gaadhay oo ay warinayeen Tirmidi iyo kayrkii iyo Muslim iyo intaba fii kutubi ahli sunnati waljamaca, markaan fiirino, nabigeenu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu yidhi: "Innii taarikun fiikum athaqalayn", anuu waxaan idinka tegahayaa idinka dhexdiina laba culculus. Kitaab Allah waanu aragnay, wa xablun mamduudun bayna alsamaa'i waalard, kitaabka Ilaahay, iyo wa citratii ahla beyti, citradayda oo aniga aalu beytkayga ah. Ma in tamasaktum bihima, labadaa iyaga ah haddii aad qabsataan, lan tadiluu bacdi, aniga gadaashayda ma baadiyoobaysaan. Alfaada xadiidku wuu kala gedisan yaho, Muslim lafdi kale oo sidan ka bedelan buu ku warinaya oo udakirukum Allaha fii ahli beyti, laakiin Tirmidi iyo kayrkii iyo alfaadaasay ku warinayaan walan yatafaraqa xataa yaridaa calaya alxawd. Idan ikhwatii fillah, waxaan rabnaa inaan in yar aimatu ahli lbeyt salawaat ullaahi wasalaamuhu calayhim qaybo ka mida aan taabanno. Imaamkan weyn oo min aimati ahli lbeyt oo la yidhaahdo magaciisa Sheekh Moxamed Xusein Aalu Kaashif Alkhatwa baa la yidhaahdaa. Waxaana la oofsaday sanadu markay ahayd 1373dii. Kitaabkiisoo la yidhaahda Aslu Shiicati wa Usuuliha, shiicada asalkeeda iyo usuusheeda, wuxuu leeyahay imaamku: ana alkitaaba almawjuuda fii aydi nnaasi, kitaabkan hadda ummadda dhexdeeda joogo ama ummadda gacmahooda ku jiro ee Qur'aanka ah, kitaabkeennan aan hadda haysanno, huwa alkitaabu, waa kitaabkii, alladii kaasoo anzalahu Allahu ilayhi, uu ku soo dejiyey nabigiisa sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, lilicjaazi waltaxaddi walitacliimi alaxkaami, axkaamta inaan ka qaadanno ayuu Ilaahay inoogu soo dejiyey kitaabkan Qur'aanka ah, wa tamyiizi alxalaali min alxaraami, iyo inaan xaaraamta kaga soocno waxa weeye xalaasha ayuu Ilaahay inoogu soo dejiyey. Wa inahu, kitaabkan isaga ah, laa naqsa fiihi. War ummaddan loo yaqaano Ahlusunna Waljamaaca loo yaqaano ee Qur'aanka Kariimka ah kutubtooda markaad ku noqoto, sunanta ah iyo masaaniidoodu, aad ka helaysa taxriifka iyo tanqiiska iyo tabdiilka Qur'aanka Kariimka ah ee la wada gooyey ee hadda aynu horay usoo aqrinay, waxa ay caado ka dhigteen oo caqligoodii iyo maskaxdoodii iyo fikirkoodiiba ay isugu geeyeen inay yidhaahdaan culamaau shiica alrabbaaniyiin acla Allahu maqaamahum ayaa waxay qabaan arrinkaa isaga ah. Waxaa xalqooyinkaa hore aan kusoo burburinay akaadiibtii iyo aqaawiishii ay horay usoo sheegeen ee ay doonahayeen inay ummadda muslimiinta meel ay joogtaba ay ka gadaan. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Beeniraad ma lahoo, been fakatay waxaa la yidhaahdaa runi ma gaadho, been fakatay runi ma gaadho." Walitacliimi alaxkaami wa tamyiizi alxalaali min alxaraam, wa annahu, kitaabka isaga ana, laa naqsa fiihi walaa taxriifa fiihi walaa ziyaadata fiihi, wax ziyaada oo kitaabkaa ku dhex suganna ma jiro. Wa calaa haada ijmaacuhum weeyo qolada loo yaqaana aalubeytka ama mumahiliinta madrasada rasuulkeenna sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, arrinkaa isagaa waxa weeye waa ijmaacooda. Laakiin haddii la hela dad yar oo waxa weeye riwaayooyin ku wahmi gelinaya inuu kitaabka Qur'aanka taxriif ku jiro ama tabdiil uu ku jiro, haddii aad aragta maxaadihi oo firqooyinka muslimiinta ah ka mid ah, shiicaduba ka mid ha noqoda ha ahaadaane, waxa weeye waxay ku wahmi geliyeen ilaa wujuudi naqsin fiihi, kitaabka Qur'aanka inuu dhexdiisa wax naqsi ah ku jiro, aw taxriifin fiihi, inuu wax taxriifa ku jiro ayay ku wahmi geliyeen. Fa huwa, qofkaa isaga ama dadkaa iyaga ah, waa mukhdi'uun weeye, dad gafay weeye. Waxaana radinhayo si cad dadka iyagaa u radinhayo naska kitaabka Qur'aanka abaa radinayo, waayo Ilaahay jala wacalaa Qur'aankiisa kariimka ah wuxuu ku leeyahay: "Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun." Qur'aankan annaga ayaa soo dejinnay, annaga dushaannadana waxa ahaaday inaan xifdino Qur'aanka, xifdintiisana annaga ayaa iskale buu leeyahay Ilaahay jala wacala. Ina calayna jamcahu wa qur'aanah. Sidaasoo kale, ikhwatii fillah, waxaanu fiirin doonaa hadalka uu iska leeyahay alimaam Asayid Alkhuwi, Abulqaasim Almuusawi Alkhuwi, imaamka la yidhaahdo. Wuxuu ka mid yahay maraajicda aimatu ahli lbeyt salawaat ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa la hubsaday imaamkaa sanadu markay ahayd 1413dii, waa mucaasiriintoodii ugu dambeysay.
Waayo mutaqadimiintii a'immatu ahli lbeyt salawaatullaahi wasalaamuhu calayhim horay baan ooga soo hadalnay, waana ku noqon doonaa oo xalqooyinkeenna dambe ayaan si fiican oogaga sheekayn doonaa. Kitaabkiisa loo yaqaana Albayaan fi Tafsiiri Alqur'aan almacruufi bayna almuslimiin, ummadda muslimiinta dhexdoodana aad baa loo yaqaanaa. Inta badan ummadda muslimiinta ana waxay ku qaateen kitaabka isaga ah qubuul iyo rido Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayay ku qaateen. Wuxuu leeyahay cadamu wuquuci taxriifi. Wuxuu imaamka isaga a sheegay Qur'aanka Kariimka inuusan ku dhicin wax taxriifa gebi ahaanba Qur'aanka. Wa ana almawjuuda bayna aydiina, kitaabkan hadda inaga gacmaheenna ku jira ee horteenna yaallana, huwa jamiicu lqur'aani weeyaan buu leeyahay, almunazali cala الnabiyi alacdam sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waqad saraxa bidalika, arrinkaa isagaa waxaa caddeeyey kathiiru min alaclaami, in badan oo aclaamta shiicada ka mida, acla allahu maqaamahum, ayaa caddeeyey arrinkaa isagaa. Minhum waxaa ka mida ragga caddeeyey ra'iisu lmuxadithiin alimaam asaduuq baa ka mida, Moxamed ibnu Baabaweyh imaamkaa la yidhaahda ayaa ka mida. Waqad cadda alqowla bicadami taxriifi, imaamkaa isagaa wuxuu tiriyey oo aad uu u caddeeyey, bannaankana uu dhigay, uuna ummadda muslimiinta u waadixiyey Qur'aankan kariimka ah inuusan ku jirin wax taxriifa iyo wax tabdiila. Wuxuuna yidhi waa muctaqadaadka imaamiyada, jamaacada loo yaqaano Jamacat Alimaamiya aladiina tamasakuu bikitaab illahi. Xadiidkii hadda aynu soo sheegnay ee Saxiixu Muslim iyo Tirmidi iyo kayrkoodba ku sugnaa iyo Imaam Axmed Ibnu Xanbal kuwa uu yidhi, kuwaasaa imaamiye la yidhahdaa, waa kuwa tamasugay kitaabka Qur'aanka ah iyo madhabu a'immati ahli lbeyt salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhim. Ummaddan kale ee mukhaalifiinta ee kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Rasuulullahi Moxamed iyo ariiqii ummadda uu uga tegay khilaaftay ee Ahlusunnati Waljamaaca ana waxaynu arki doonaa waxa ku qoran kutubtooda. Ikhwatii fillah, sidaasoo kale imaamku hadalkiisii ayuu sii wado, wuxuu yidhi: ina alxadiid, xadiidka waxa weeye ku tusiyey taxriifa alqur'aani waa xadiid khuraafi iyo khiyaali ah buu ku yidhi. Xadiid walba oo ku tusiyey kitaabka Qur'aanka ah in uu ku jiro taxriif iyo tabdiil iyo tanqiis wuxuu ka mid yahay buu yidhi axaadiidta khuraafaadka iyo khiyaaliga ku dhisan ayuu ka mid yahay. Ee nebigu si dhaba umuusan dhihin sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebigu si dhaba umuusan dhihin. Laakiin waxaan arki doonaa fii kutubi ahli sunnati waljamaaca iyagoo leh xadiidkii noocaa ku tusinaya waa xadiid saxiix aho darajada ugu sarraysa ayuu fadhiyaa axaadiidta saxiixa bay ku dhahayaan. Ikhwatii fillah, wuxuu yidhi imaamku: laa yaquulu bihi ilaa man dacufa caqluhu, qof uu caqligiisu daciifay oo caqligiisu uu eber yahay mooyaane axaadiidtaa is iyadaa qof kale ma qaato. Aw man lam aw amase man qof ayaa qaatuu yidhi oo lam yata'ammal fii adraafihi xaqa ta'amulihi, qof aan waxa weeye xadiidkaa isaga ah aan si fiican u tadabburin, si fiicanna aan sanadka xadiidka iyo asaaniiddiisa aan u baadhin, qofkaa isaga ahoo xaatibu leyl ah unbaa iska xambaartuu leh. Waa sida hadda waxa Muslim iyo Bukhaari iyo ragga wax arrinta ku qoran waa dad xaatibuleyl ah oo habeenkii xaabo oo qoryo gurta weeyo. Idan waxa weeye marka cuudka laantana way qaadahayaan. Xaatibuleylka waxaa la yidhaahdaa ya'khudu alcuuda wa ya'khudu alxaya, sida Bukhaari oo kale ayuu abeesadana qaadani, waxa weeye laantana uu qaadani, marna wuu asiibi, marna wuu gafi. Sheekh culimada Soomaaliyeed ka mid ah oo hadda wuu geeriyooday la dhihi jiray Sheekh Cabdullaahi Balbaleeti, oo waxa weeyaan mashaaikhdii hore aan wax ka soo dhageystay ka mid ahaa, ee wuxuu ka hadlahayay fanniga naxwaha buu aqriyahayay. Markaasaa wuxuu yidhi: man yaqra'u alqur'aana, qawaacid ma uu iska lahaa baa jira sheekhu, man yaqra'u alqur'aana aw alxadiid walam yacrif fii fanni hada faqad rakiba camyaaa wakhataba khatba cashwaa. Wuxuu yidhi qofka aqriyahayo Qur'aanka kariimka ah iyo xadiidka Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo walam yacrif fii fanni hada, fannigaa isagaa aan garanaynin, fannigan aan garanaynin, fanniga uu ula jeedo waa kee? Waa fanniga naxwaha ah. Qofkii aan garanaynin oo xadiidka iyo Qur'aanka aqriyahayo faqad rakiba camyaa, waa qof isagoo indhala yidhi geed baan kori, wa khataba khadba cashwaa'a, hal indhala tallaabada ay socotayna wuu socday buu yidhi imaamku. Haddaba waxa weeyo waxyaabaha Bukhaari ku qoran wax loo adkaysan karaa maaha sheekh, waxa Muslim ku qoran wax loo adkaysan karaa ma aha. Waa aayaadka Qur'aanka ee maalin dhaweyta aan soo aqrinaynay, bal haddana waan ku noqon doonaa oo hal iyo labo oo maalin dhaweytana aan soo aqrinay ayaan si dadkii cashirka hore la soconin ay u arkaan ayaan insha Allahu ugu noqon doonaa. Wuxuu leeyahay aw man lam yata'ammal fi adraafihi weeye.
Xaqa ta'amulihi aw man alja'ahu ilayhi man yuxibu alqawla bih waalxubu yacma. Qofka indhahala, qofka macnaha waxa weeye wax jecel, jacaylku wuu indha tiraa wuuna dhaga tiraa. Qofku indhahana wuu tiraa wuuna dhaga tiraa. Waa hadalkii alimaam Sheekh Moxamed waxa weeye Albusri, hadalkiisibaa wuxuu ahaa qasiidadiisii burdaha ahayd markii uu ka hadlahayay: yaa laa'imii fi lhawa alcudriyi macdaratan minii ilayka walow ansafta lam talumi cadadka xaaliya laa sirin bimustatirin can ilwushaati walaa daa'i bimunxasimin. Muxuu yidhi imaamku? Yaa laa'imii fi lhawa alcudriyi, midka igula dagaalamahaya qoladaa ree cudri la yidhaahda jacaylkoodu. Ree cudrigu waxay ahaayeen qolo Rasuulullaahi Moxamed aada u jecel sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Markii ay maqlaan ismiga nebiga iyo aalkiisana jacaylkaasay u dhammaan jireen. Imaamku marka wuxuu yidhi: jacaylkii ree cudri baa ihaye eh, qofka igula dagaalamahaya jacaylkii ree cudriyow, acdartuka macdara buu yidhi. Walow ansafta, haddii aad ila qaybsan lahayd ood ila garsooran lahayd maxabada waxa weeye aalubeytka Rasuulullaahi Moxamed iyo aalkiisa, lam talumi, imaadan dagaasheen buu yidhi. Hadda waxa weeye haddii ay ummadani la garsooran lahayd ama ay la majaalisi lahaayeen oo ay la fadhiisan lahaayeen oo ay arki lahaayeen mumahiliinta madrasada rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam jacaylka ay u qabaan Rasuulullaahi Moxamed iyo aalkiisa, mayna dagaaleen. Laakiin waxa weeye sumalla ayaa u heesoo warkooda ay qaateen. Ikhwatii fillah, wuxuu yidhi imaamku marka hadalkiisii wuu sii wato: waalxubbu yacmi, xubbigu waxa weeye qofka indhaha wuu tiraa, dhagahana wuu tiraa buu yidhi. Wa ama alcaaqilu almunsif, qofka caaqilka ah ee munsifka ahee wax tadaburahaya, almutadabbir ee waxa weeyo wax tadabburahayo, kama shakinhayo xadiidka isagee ku tusinhayo Qur'aanka Kariimka inuu taxriif ku jiro, butlaankiisa iyo khuraafaadkiisa marnaba kama shakinhayo. Alimaam Alkhumeyni raxmatullaahi calayhi waa saaxibu mu'asis thawrat alislaamiya, waa saaxiibkii ama mu'asiskii maanta thawradan barakaysan ee islaamka ee waxa weeye cadow yahuud iyo nasaaro indhaha ku dhufatay. Markii ay sunnigu gebi ahaanba u iisheen iyagu waxa weeye dhinaca gaalada, ayay iyagu sanka ku dhufteen, sanka ayay ku dhufteen. Dowladda iyada ah ee maanta thawradan islaamiga ee barakaysan imaamkii aas-aasay wuxuu geeriyooday imaamku sanadu markay ahayd 1409-kii ayuu geeriyooday. Wuxuu leeyahay: ina alwaaqifa calaa cinaayati almuslimiin bijamci alkitaabi wa xifdihi wa dabdih. Wuxuu leeyahay: ina alwaaqifa calaa cinaayati almuslimiina bijamci alkitaabi wa xifdihi iyo wa dabdihi weeyo qiraa'atan wa kitaabatan, ummadda muslimiinta wax khilaafa kama dhicin. Yaqifu calaa budulaani tilka alriwaayaati almascuuma. Qofku marka waxaa la rabaa riwaayooyinka ku tusinhayo Qur'aanka Kariimka ah in uu waxaa weeyaan naqsi ku jiro, riwaayooyinka iyaga inuu buriyo oo uu ka daba tago ayaa loo baahan yahay. Haddaba ikhwatii fillaah, imaamku halkaa iyada ah ayuu ummaddii tusiyey. Wuxuuna imaamku caddeeyey waxyaabaha la isku haystaa waxay tahay Qur'aanka Kariimka ah tafsiirkiisa iyo ta'wiilaadkiisa weeye ummaddu waxay isku haysato. Laba imaam oo isku waafaqsan tafsiirkiisa iyo ta'wiilaadkiisana ummadda muslimiinta ciday dooniba ha ahaatee ma ay jirto. Ikhwatii fillah, halka iyada waxaa inoogu caddaaday mumahiliinta madrasada rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam sida ay u sugeen ee arrintaa iyada ay u caddeeyeen ummaddana ay u tuseen. Ikhwatii fillah, waxaan guda geli doonaa, ikhwatii fillah, in yar ama riwaayooyin yar oo ka mida fii kutubi ahli sunnati waljamaaca iyo waxa ay ka yidhaahdeen arrinkaa isaga ah. Idan qofka muslimka ahee insaafka iyo garsoorka ku dhisan arrintiisu ay ku dhisan tahay, waxaa loo baahan yahay waxa loo sheego in uu raad raaco oo uu dabagalo oo uu daba socdo si uu xaqiiqada u gaadho oo xaqiiqada uu u taabto. Zamankan aan maanta joogno waa zaman xaqiiqo ah oo xaqiiqada la raadiyo oo aan waxba la qarinaynin. Kitaab walba ayaad heli kartaa, PDF baad ku heli, markiiba waad ka daba tegi, kitaabkii waad soo heli. Waxaan dul istaagi doonaa, ikhwatii fillah, hal kitaab oo fi kutubi ahli sunnati waljamaca ah, waa imaamka loo yaqaana Almutqi Alhindi fi kitaabihi Kanzu Lcummaal. Imaamka isaga ah waa imaam weyn oo min a'immati ahli sunnati waljamaca. Almuttaqi Alhindi kitaabkiisa loo yaqaana Kanzu Lcumaalka ayaan dul istaagi doonaa. Wuxuu leeyahay kitaabkiisa Kanzulcumaalka juska labaad, raqamka safxadu uu yahay ama raqamka 568 weeye safxadu, raqamka xadiidkuna waxa weeye waa 4745.
Xadiidku waxaa laga warinhayaa can Abi Idriis Alkhawlaani qaala, wuxuu yidhi: kaana Ubay ibnu Kacab wuxuu ahaa yaqra'u kii aqriyo id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiyata xamiyata aljaahiliyati walow xamaytum kama xamuu nafsahu lafasada almasjid alxaraamu faanzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulih. Aayaddu qur'aanka ana waxay ahayd id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiya xamiyata aljaahiliyati faanzala Allahu sakiinatahu calaa rasuulih. Aayaddu saasay ahayd, laakiin Ubay ibnu Kacab sidaa muusan aqriyi jirin xitaa bacda wafaati rasuuli illaahi alacdam sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Qur'aankan ayuu aqriyi jiray bay dhaheenoo Ubay ibnu Kacab bay arrintan dusha ka saareen ahlu sunnati waljamaaca. Waa wax la yaab leh. Sidaasoo kale Almuttaqi Alhindi wuxuu leeyahay kitaabkiisa Kanzulcumaalka, juska labaad, raqamku 591, xadiidka isaga xadiidku raqamkiisuna waxa weeye waa 400, waa 4805, 4805. Can Camr bni Maymuun ninka la yidhahda qaala, wuxuu ihi: sallaytu maca Cumar ibni Khadaab ayaan tukaday, Cumar ibnu Khadaab ayaan maciisa tukaday buu ihi, fii waqti khilaafatihi salaata almaqribi ayaan maciisa ku tukaday. Faqara'a, wuxuuna aqriyey buu ihi, wattiini wazaytuuni watuuri siinaa'in ayuu aqriyey. Haddii hadda watuuri siniina ayaan aqrinaa, wattiini wazaytuuni watuuri siniin wahada albalad alamiin ayaan aqrinaa. Wuxuu leeyahay: wahada fii qiraa'ati Cabdillaahi bni Mascuud. Cabdillaahi bni Mascuudna qirada iyada ah ayuu aqriyi jiray. Sidaasoo kale Almuttaqi Alhindi wuxuu leeyahay kitaabkiisa loo yaqaana Kanzulcumaal, juska labaad, raqamku waxa weeye 592, xadiidkuna waxa weeye raqamkiisu waa 4808 weeyo. Xadiidku waa dheer yahay sanadkiisa suu usoo socday. Wuxuu yidhi: Cumar ibnu Khadaab wuxuu ahaa lowxiisa iyo musxafkiisa kii ku qora ayuu ahaa kitaabkiisa: idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascow ilaa dikri illaahi, famdow ilaa dikri illaahi, famdow ilaa dikri illaahi ayuu dhihi jiray. Sidaasoo kale Almuttaqi Alhindi wuxuu leeyahay kitaabkiisa Kanzulcumaalka, juska labaad, raqamka safxadiisu ay raqamku lambarku uu yahay safxadu waa 593 ilaa 594, raqamka xadiidkuna waxa weeyo waa 4811. Markuu aqriyahayo siraata aladiina ancamta calayhim, siraata man ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin buu dhihi jiray, oo siraata aladiina aladiinadaa muusan aqriyi jirin. Sidaas ayuu dadka ku tujin jiray waqtigiisii iyo khilaafadiisii iyo inta uu ummadda u ahaa horjoogaha oo dhanba. Haddaba maadaama nooca uu aqriyi jiray, haddana ay suuraddu ay tahay siraata aladiina aan maanta aqrino, aayaddu siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi ay tahay, bal farqiga u dhexeeya fiiriya. Aladiina xaggee aaday? Waxaa weeye waa inaan weydiino dadka noocaa soo raray ee haddana axaadiidta noocaasa dadka u saxiix yeelahayo in ay yihiin iyagu dadka marin habaabinhayo ee mar waliba ku tuurahayo godadka waxyaabo aan fiicnayna ummadda u sheegahayo. Sidaasoo kale, ikhwatii fillaah, dawaa'if kale oo waxa weeyaan saliim ah oo nabad gashanna way tuhmaan, oo wixii iyagu khalad ooga yimaada xaggooda dhahahayo: war waxani waa khalad, wuxuuna khilaafsan yahay Qur'aanka kariimka ah iyo hadalkii Rasuulullaahi Muxamed iyo hadalkii a'immatu ahli lbeyt salawaatullaahi wasalaamuhu calayhim, oo leh a'immadu ahlubeytku waxay yidhaahdeen: shay walba oo annaga naloo nisbeeyo, riwaayo walba oo annaga naloo nisbeeyo oo ka timaaday mid baari ah iyo mid faasiqa ama mid faajira iyo mid muttaqi ah ka timaado oo waxa weeye khilaafto kitaabka Ilaahay jalla wacala, gadaashiina ka tuura, annaga ma aanan dhihina bay dheheen. Sidaasoo kale nabigeennuna saa ayuu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, waa annagii soo naqlinayna. Almuttaqi Alhindi, ikhwatii fillah, wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cumar waa raqamkii, raqamku waxa weeye waa 8000, waa 4812. Cikrima wuxuu leeyahay: qaala kaana wuxuu ahaa Cumar ibnu Khadaab yaqra'uhaa kii aqriyo walaa yudaararu, oo laba ra' buu aqriyi jiray, walaa yudaara kaatibun walaa shahiid, laba ra' buu halkaa aqriyi jiray. Labadii ra'na maanta mid ka mida ayaa go'on oo meesha ka muuqato. Almuttaqi Alhindi wuxuu leeyahay raqamka xadiidku uu yahay waa safxooyinka hadda aan soo sheegnay dhammaan way isku xigaan, dhammaan way isku wada xigaan. Juskii aan idiin soo sheegnay ayaad ka wada helaysaan oo juskii labaad ahaa, ikhwatii fillah, si aad uga faa'iidaysataan arrinkaa isaga ah. Wuxuu ku leeyahay juskaa labaad raqamka xadiidkuna waxa weeyo waa 4812. Ikhwatii fillah, waa 4814 dheh. Wuxuu leeyahay ninka loo yaqaano Camr bni Dinaar, qaala wuxuu yidhi: samictu Ibnu Zubayr, Cabdullaahi ibnu Zubayr baa waxaan arkay, waxaan ka maqlay buu yidhi, ama sawtahu baaban maqlayba. Samictu waxaan maqlay sawta Cabdullaahi ibni Zubayr weeyo, oo samictu rasuul Allahi haddaad maqasho mar walba waxaa kuu qadaran sawta rasuulillaahi baan maqlay sala Allahu calayhi waalihi wasallam. Rasuulka muusan maqle, qofku wuu arkay. Samictu sawta rasuulillaahi, samictu rasuul Allahi, bimacnaa samictu sawta rasuulillaahi ayaan maqlay weeye sala Allahu calayhi waalihi wasalam, yaqra'u isagoo aqriyahayo fii jannaatin yatasaa'aluun can ilmujrimiina yaa fulaan maa salakakum fii saqar. Oo yaa fulaanti maanta ma taallo oo meesha way ka maqan tahay oo qur'aankii laguma hayo, ikhwatii fillah. Haddaba Soomaalidu waxay tidhaahdaa qof aan isagaba wixii kutubtiisa ku sugnayd aan ka warqabin hadduu yidhaahdo, ikhwatii fillah, ummad kale ayaan radinhayaa, bal ka warrama. Sidoo kale Saxiixu Muslim waxaan soo sheegnay horay juska toddobaad, raqamka xadiidkuna waxa weeyo waa 208. Kitaabu liimaan, baabu fii qowlihi tacaala waandir cashiirataka alaqrabiin. Raqamka xadiidku waxaynu nidhi waa 208. Wuu dheer yahay suu usoo socday. Lamaa nazalad, Cabdillaahi ibnu Cabaas baa wuxuu yihi lamaa nazalad, haddii ay soo degtay, ama xadiidku aan aqriyo. وxadaثna Abu Kurayb, xadaثna Abu Kurayb Moxamed ibn Cala, xadaثna Abu Usama can alacmash can Camr bni Mura can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi lama nazalad, hadday soo degtay hadihi alaaya waandir cashiirataka alaqrabiin waraatuka minhum almukhlasiin, kharaja rasuulu llah. Waraatuka minhum almukhlasiin ayaa la socotay iyadna lama hayo, ikhwatii fillah, maanta iyadna waraatuka minhum almukhlasiin qur'aanka miyaynu ku haynaa? Maya, kuma aynu hayno. Waxaynu horey usoo sheegnay Muslimka isagu waxaa ku qoran haddana Kitaabu lmasaajid, waa juskii isaga ahaa un, Kitaabu lmasaajid wa mawaadic asalaat, baabu daliili liman qaala asalaatu alwusطى hiya salaatu alcasri. Liman qaala asalaata alwusطى, qaalada haddaad tidhahdo liman qaala asalaata alwusطى ama asalaatu alwusطى hiya salaatu alcasri. Raqamka xadiidkuna waxa weeyo waa 629. Xadaثana Yaxya bni Yaxya Atimiyi qaala wuxuu yihi qara'tu calaa, iska soo soco oo ninkaa loo yaqaano Abu Yunis oo mawla Caaisha, waxay tihi war kitaab ii qor, musxaf ah, qur'aan ii qor. Waxay tihi markaad soo gaadha xaafiduu cala salawaatina iyo ogeysii. Wuxuu yidhi markii aan soo gaadhay xaafiduu cala salawaati ayaan Caaisho ogeysiiyey. Faamla'at calaya, waxay yeedhisay buu yidhi aniga dushayda xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطى wasalaati alcasri waquumuu lilaahi qaanitiin. Haddee maanta miyaynu haynaa, ikhwatii fillaah, wa salaati alcasri miyaynu haynaa oo qur'aanka miyaynu ku haynaa? Maya, oo kuma hayno wey, kuma hayno, ikhwatii fillaah. Haddaba waxa weeyo qofku waxaa muhim ah mar waliba in uu ku baraarugo businesska ay wataan dad gaar ah ee ay ku xumaynhayaan daa'ifo ummadda muslimiinta ah ka mid ah inay tahay waxa iyada waxaan sal iyo raad lahayn. Ee qof walbow muslimaho waxaan ku leeyahay inaad ku baraarugto caqligaaga iyo maskaxdaada, sida Ilaahayba jalla wacalaa qur'aankiisa kariimka uu inoogu caddeeyey inaynu isticmaalno caqligeenna iyo maskaxdeenna, baxdina aan samayno. Markaan caqligeenna iyo maskaxdeenna aynu isticmaalno oo aynu caqligeenna iyo maskaxdeenna wax ku raadinno, waxaan gaadhaynaa xaqiiqada ayaan gaadhaynaa. Haddii kale waxaynu noqonaynaa dad aan waxbaba ku waajibin oo waxa weeyaan sufahaa baynu noqonaynaa. Hebel un baan wax ka dhagaysan oo hebel un baan daba taagnaan oo hebel un baan kan iyo hadday noqoto, waxaad noqon safiih, majnuun baad noqoni, qof la sharay baad noqoni oo dhinac walba laga sharay. Xaggii diintii baa lagaa sharay, caqligii baa lagaa sharay, maskaxdii baa lagaa sharay, garaadkii baa lagaa sharay, dhinac walba basiiradii baa lagaa sharay, qof waa lagu sharay. Marka waxaa tahay qof aan waxba garanaynin oo qofkaa un uu xukumo adigu, laakiin waxaad ismoodaysaa qof nool oo caafimaad qabo oo shaqaynaya inaad tahay, laakiin qof horay u dhintay oo eber ah baa tahayba. Oo waa maxay? Inta aad adigu nooshahay baabad geeri tahay. Qofku marka waxaan dhihi lahaa dhallinyaradu ha baraarugaan, maskaxdooda iyo caqligoodana ha isticmaalaan inay idiin sheekeeyaan wadaado aan shareecada islaamka baac iyo aragti badan u lahayn oo aragtidooda iyo fikirkooda ay idinku hogaamiyaan ayaan idinka tegahayaa, ikhwatii fillah. Waxaa sidoo kale aynu isku baraarujinaynaa dhallinyaradu inay mar waliba ahaato kuwa ka qayb qaato dalkooda meel walba oo ay joogaan amnigiisa, wanaagiisa iyo waxa weeye inay qaraara meeshaasi andimada ka jirta iyo maamulka ka jira inay la shaqeeyaan. Waayo nabigeenu sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu inoo sheegay qof waliba oo amiir kuu noqdo haddii uusan ku amrin gaalnimo, hadduusan ku amrin inaad ateecdo, waayo Inay xumaato inta inay faafto oo waxa weeyaan waxaan wanaagsanayn uu faafo, waxaa ka khayr badan in ummadda amnigooda iyo.